Aabe Xasan Nuur waa aabe Soomaaliyeed oo 80 sano jir ah, kuna nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo. Aabe Xasan waxa uu muddo hal sano ah la xanuunsanayaa xanuun nabar kaga soo baxay qaska, kaasi oo gebi ahaanba ka dhigay mid ka raaga jiifka, waxa uuna ka go'ay dhammaan baad iyo biyo. Nabarkan ayaa waxa uu ku hayaa xanuun daran oo ma awoodo inuu saxaroodo, keliya dhiig ayuu saxaroodaa. Dhowr goobood oo caafimaad la geeyey, dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in xaaladda Aabe Xasan oo ah mid u baahan qalliin ay tahay mid wax laga qaban karo, balse adeegaasi uusan oolin gudaha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, taasi oo ku baxaysa dhaqaale fara badan. Ma haysto garab dhaqaale caafimaad ka caawisa maanta. Cabey Xasan Nuur waa gabadha Aabe Xasan Nuur oo qudheeda ah hooyo miskiin ah, isla markaasina ah qofta keli ah maanta hiil iyo garab u ah aabaheeda, balse ma awoodo dhaqaale aabaheeda qalliin ugu samayso. Waxayna baaqi ugu dirtay ummadda Soomaaliyeed inay soo garab istaagaan, isla markaasina ka caawiyaan aabaheeda in lagu sameeyo qalliinkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta aan salaamayaa. Waxaa lii dhahaa magacayga Cadey Xasan Nuur. Waxaan joogaa xerada Ifo, gaar ahaan Xaawo Jubbooy aan joogaa. Duqaan aabaheygaa naga xanuunsaday muddo sanad eh. Waxaan u dadaali karna waan u dadaalnay. Xanuunkiisa waxaa nala dhahay waa qalitaan uu u baahan yahay. Qalitaankiina awood waa u waynay, wixii kaniinkadii wixii jajab waa u rafaadnay. Dadna ma qabo, anigaa dad u ah, wiilna ma qabo, akhribna ma qabno. Wixii akhrib iyo ehel noo ahaana ilaa sanadaan daba soconnaa oo waxba ay noo qabani haynin. Marka gaar ahaan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in ay hadday na caawin karaan ay na caawiyaan. Waxaa laga hayaa qaybta kaadida. Kaadidiisa waa dhiig, mar waa xinjir, way ololiyuu dhihi. Nabaraa ku yaallaa nala dhahay, nabarkiyaa xinjiraha keeni haya. Hadda kadamba wuu sii laciifaa, cunto ma jirto. Koobka caanihii marna wuu cabaa, marna wuxuu dhahaa abow ma cabi kari. Saas agligeeda muslimiinta waxaan ka rabnaa inay na caawiyaan. Waxay ku sheegeen in uu nabar ku yaalo, nabarkaas ay daawo waxba u tareynin, uu qalitaan u baahan yahay, waana u awoodi waayne. Muddo hadda 5 bilood kasoo wareegta waan iska kor fadhinaa. Hurdo habeen ma leh, maalinkii uu dhaamaa, habeenkii suu unsaa ugu kacay, mar ay tif usoo dhehayso, mar ay u noqonayso, mar xinjir ay ku istaagayso. Waxaa jirtaa hataa uu ka karin oo dhahay madaxa inaan ku taagsadaa iga soo dhow. Muslimiinta waxaan fariin u dirayaa ninkii na caawin kara inay nagu caawiyaan, ay nagu garab qabtaan, duqaas xanuunsan ay garab noo noqdaan.
Dhanka kale, Macalin Cali Shaale oo ah deriska Aabe Xasan ayaa sheegay in Aabe Xasan uu u baahan yahay qalliin degdeg ah, haddii kale ka dhalan karto inuu isku beddelo kansar. Macalin Cali Shaale ayaa ummadda muslimiinta ah ugu baaqay inay soo garab istaagaan Aabe Xasan Nuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء الله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, sida hadda aad arkahaysiinbo, anaga oo dariska eh yaa wadaadkan meesha fadhiyo marnaha yaa dhibkiisa yaan iskugu keenay meeshan insha Allah. Magacayda waxaa la yidhaahdaa Cali Shaale Axmed. Marka muslimiinta waxaan rabnaa inaan u sheegno dhibka meeshan yaallo oo annaka dariskana na danqiye oo awoodna aan u wayne. Awood Ilaah iskale, maanta wax awood la dhaho u hayo male, dadna ma hayo. Dadkiisa si hadda aad gabadha ay ku hadlayso, gabadhaas waa dadkiis. Ninkan wuxuu u baahan yahay, muslimiinta wuxuu uga baahan yahay garab istaag, qaliin buu u baahan yahay la yiri. Meelahan waa la gegeeyey, meelahan ina Safaamaaro la geeyey. Dhakhaatiirta waxay dhaheen ninkan qaliin buu u baahan yahay, haddii hadda qaliinka hadda la dedejin waayana cudurkan inuu isu bedela, kansar isku bedelaaba laga yaabaa. Marka waxay dhaheen ninkan hala dedejiyo qaliinkiisa, meel aad la aadiimo meel hala aado. Sida hadda ogtihiin ba xaaladda qaxootigana maanta waad ogtihiin, kaararkii hateen in oo 4 iyo 3 laga wada dhigay. Muddo hadda hal sano waa xanuunsan yahay. Waagi hore hay-adaha iskuulluhu ka shaqayn jiray oo 5000 buu qaadan jiray. Hadda 4 sanana ma shaqaynin oo dadkii shaqa dhimid marka xanuunsadaba shaqadii baa laga reebay, maba shaqayn kartaa la yiri. Marka sida ay tahayna wax ehel iyo wax aqrib oo hadda meeshan garab taaganna ma jiro.
Dadkii macnaha markaa ehelka ahaa oo macnaha ninka hadda uu macnaha markaas u nasab sheeganay waa waxba ka qaban waaye meeshan, waxba way u qaban waayeen. Marka annaka deriska haddaan nahay oo muslimiinna aan nahay, arrinta aad baan oola danqisanay, wayna dhibte, awoodna waan u wayne, wax baan ka qaban wayne. Marka muslimiinta waxaan u sheegaynaa wadaadkaas caafimaadka Ilaaha iska lehe in oo lala tacaalo, ay gacan ka siiyaan gabadha meesha masaakiinta meesha fadhido, gabadha inay gacan siiyaan muslimiinta ayaan u sheegaynaa. Muslimiinta ay usoo gargaaraan wadaadkaas oo dhibka ku dhaco oo iska xanuunsano, Ilaahay aadan wax u maqana aan lahayn. Xanuunka meesha kaadi mareenka way meesha dhibaatada ka jirto. In yar in yar bayna usii xirmi haysaa. Hadda waxay isu bedeshay sheekadaba, wuxuu kaadinaya inay dhiig noqoto, mar xinjir noqoto, mar ayba ku istaagto ay kusoo bixi wayso kaadida, oo su u rafanaya u rafanaya, mar dambe xinjiro ka imaanaya, xinjiraha markay ka imaanay ka dambe waxoogaa kaadi ka imaanay. Marka hadda meesha u dambeysay meeshaas waaye, meeshaasuu marhaya. Marka qaliin u baana haddee looga badbaadi bay dhaqaatiirta mookaniin la siiyey waxaas waxba waxaa maaragtaa wax ma gelaayiin.
Aabbo, see tahay xaaladda? Haye, magacaaga?
Xasan Nuur.
Xasan Nuur.
Cabdi.
Cabdi.
Xasan Nuur Cabdi.
Haye, xanuunkaada ka sheekee bal, sidee lagu hayaa? Daawadayaal, waa aabbo Soomaaliyeed oo waayeel ah oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo Xaawo Jubbey. Muddo sanad ah ayuu sariiryaal amaba uu yahay sariiryaal. Dabcan mana lahan, siday noo sheegeen culimada halkan ka hadashay iyo dadkii ehelkiisa ahaa, qof markaasi garab istaag gooni ah u sameeyey. Waxa uu ka mid ahaa waardiyaasha iskuulada waardiyan jiray amaba ilaalin jiray dhowr sano ka hor, laakiinse xanuunka markuu kusoo kordhay noloshiisa kusoo biirtay, waxaana loo sheegay in gebi ahaanba shaqadii u hayay laga joojiyey. Haatan waxa uu ku xanuunsanayaa mid ka mid ah guryaasha uu ku leeyahay xerada qaxootiga Ifo, gaar ahaan Xaawo Jubbey. Qaybta ugu daran ee haatan ehelkiisii ay sheegayaan ayaa waxa ay tahay in qaliin uu rabo. Qaliinkana dabcan ma ahan lacag yar, ayagana ma awoodaan oo waa dad isla qaxooti oo danyar ah. Waa qof gebi ahaanba ka haray cuntada iyo wax walbo aadanaha uu ku nool yahay, sida biyaha oo kale. Waxay noo sheegtay gabadhiisii in caano keliya loo soo qaado, caanadii uusan isticmaali karin. Muslimiinta ayayna garab istaag xooggan ay weydiisanayaan in lasoo garab istaago si qaliin loogu sameeyo, islamarkaasina muslimiinta caalamka meel walba ay joogaan muuqaalkan iyo codkan uu gaari doonana ay soo garab istaagaan. Waa Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Macalimow, raadiyo telefishinka Danan,